Ninka la daba jiidayo ee laga hadlay ee la yidhahdo Maxamuud Xaashi baa mashruuca gacan bidixeeyey. Marka aynu eegno caqli iyo cilmiyan labadaba aynu eegno, meeluu ka soo galo anu ma garanayo, mana jirto. Wasiirka duulista hawadu ahaa, wasiirka biyaha muu ahayn, ka madaxtooyada muu ahayn, maareeyaha biyaha muu ahayn, guddigii loo maaragtay loo saaray kumuu jirin. Meel allaale iyo meel lagaga soo daro ama uu kaga jiro anu ma garanayo. Qolyaha arrintaa wadwada hadday odhan lahaayeen nin habar jeclaa buu ahaayo, madaxweynuhuna habar jeclu ahaa, Xirsina habar jeclu ahaa, oo habar jeclina bay hoosta dee wax isaga dhibeen, taasaa malaa dee beentaa inay sheegaan bay tahay. Maxamuud Xaashi maanta waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga Kaah weeyi, wasiirna maaha, nin suuqa joogana maaha, waa nin madaxweyne u tartamaya weeyaan. Annaguna mas-uuliyiintii la shaqaynaysay xisbiga ka midka ahayd baanu. Horta mid baa idiin sheegayaa jirida iyo inta maaragtay golqaniinka taqaanee daba yaacaysa waanu kaga filannahay, waanu sheegayaa annagaa kaga filan. Weliba qaar jirinimada arfaas ku ah ayaa noo jooga xisbiga. Xirsow guddoomiye, wasiirkii madaxtooyadaad ahayd, wasiirkii ugu awoodda weynaabaad ahayd, adaa gacanta ku hayay madaxtooyada. Haddii mashruuc madaxtooyada hoos tegayey, waxba annagayna meeraa noo soo dirin oo habeenkii ha u soo qaybin intaad in yar soo qorto intaa ku saydhiya social media oo dhan waynu wada joognaa, adaa ka jawaabi. Maxamuud Xaashi haddii uu gacan bidixeeyey ama mashruucan shaqo ku leeyahay wuu fashilmay muu yidhahdeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan salaamaya saxaafadda. Galabta halkan waxaan u taaganaan soo ki yeedhnay, bal waxaan doonaynaa inaan arrin yar oo beryaha la wadwaday oo la weeraaminayay oo inaga hadhi waayey ayaan doonaynaa in kelmadii laba ka idhaahdo. Arrinkaasi waa arrinkan mashruucan la jiidayo una Xunba Weyne laga sheekeeyo. Marka hore horta waxaynu ognahay Somaliland dowlad baa ka jirta. Mashaariicda ay bixiyaan hay'adaha ama deeq bixiyayaashu de waxay leeyihiin line minister bay leeyihiin ama wadday leeyihiin oo mid walba dariiq buu ka soo galaa dowladda, iskama soo galo, cirka kagama soo dhaco, qof waliba in lama boodo. Mashruucaa la wadwaday ee la weedhaaminayay muddada dheer, horta dadka cilmiga iyo caqliga le kama hadlaan. Sababtay uga hadli waayeen baa idiin sheegayaa. Dee wixii bay ogyihiin ay garanayaan. In yar oo loo qaybiyey oo gruub loogu qaybiyey oo cid gaara loola jeedo ayuunbaa horta ka hadashaa oon xogteeda haynin. Mashruucaasi mashruuc biyo oo ay deeqbixiyayaasha Imaaraadku ay nagu caawinayeen. Laynka biyaha wasaaradda biyaha ama hay'adda biyaha ama wakaaladda biyaha ayuu ka soo galay dowladda. Madaxweynihii hore ee dalka, Ilaah u naxariistay, maxaa Siilaanyo ayaa guddi u saaray, guddi heer qaran u saaray oo wasiire leh oo barasaaba leh oo maareeyaal leh oo dhowr iyo toban xubnood ka kooban. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunus baa ka mid ahaa, Sacad Cali Sharaa ka mid ahaa, ninkii barasaab ku-xigeenka ahaan jiray ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa, Rashiid la odhan jiray, Cabdiraxmaan Soolteelkaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Shukri Baandaro, Ilaah u naxariistee Doctor Cabdi Wadaher baa ka mid ahaa. Waagaas madaxtooyada waxaa ka wasiir ahaa ninkaa gaaban ee guddoomiyaha Waddani ah, Xirsi ayaa ahaa wasiirka madaxtooyada. Guddigaa ayaa loo diray mashruuca inay soo maaragtay soo iba furaan oy ka shaqeeyaan daraasadihiisa iyo hawlihiisa iyo nadaamintiisa. Si wax noqdeenba mashruucaasi wuu istaagay oo meel dhex isu taagay. Ninka la daba jiidayo ee laga hadlay ee la yidhahdo Maxamuud Xaashi baa mashruuca gacan bidixeeyey. Marka aynu eegno caqli iyo cilmiyan labadaba aynu eegno, meeluu ka soo galo anu ma garanayo, mana jirto. Wasiirka duulista hawadu ahaa, wasiirka biyaha muu ahayn, ka madaxtooyada muu ahayn, maareeyaha biyaha muu ahayn, guddigii loo maaragtay loo saaray kumuu jirin. Meel allaale iyo meel lagaga soo daro ama uu kaga jiro anu ma garanayo. Qolyaha arrintaa wadwada hadday odhan lahaayeen nin habar jeclaa buu ahaayo, madaxweynuhuna habar jeclu ahaa, Xirsina habar jeclu ahaa, oo habar jeclina bay hoosta dee wax isaga dhibeen, taasaa malaa dee beentaa inay sheegaan bay tahay, oo Xirsi baa dee in yar u tuuray hadday odhan lahaayeen dee. Halkaa waxaa joogay madaxtooyada, haddii la yidhi mashruuca madaxtooyadu laho yaa maamulaysay, Xirsi baa joogay, guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa joogay madaxtooyada, isagaa la weydiinayaa arrintan. Mar haddii laga hadhi waaye oo la wadwaday, cid baa horta ka shaqaynaysa oo wadda. Waxay noqonaysaa si cilmiyana in looga hadlo.
Halkii uu soo maray laga daba tago, ciddii faraxumaysay, ciddii duudayba mashruuca in laga daba tago way noqonaysaa, khasab bay noqonaysaa. Haddee beentu haddii lagu celceliyo dadka wax magaratay run bay u qaataan. Arrintaa waxaanu leenahay cidda energy oo ku bixinaysaa Maxamuud Xaashi maanta waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga Kaah weeyi, wasiirna maaha, nin suuqa joogana maaha, waa nin madaxweyne u tartamaya weeyaan. Annaguna mas-uuliyiintii la shaqaynaysay xisbiga ka midka ahayd baanu. Horta mid baa idiin sheegayaa, jirida iyo inta maaragtay golqaniinka taqaanee daba yaacaysa waanu kaga filannahay, waanu sheegayaa annagaa kaga filan. Weliba qaar jirinimada arfaas ku ah ayaa noo jooga xisbiga. Annaga siyaasaddayada xisbi ka ahaan inaanaan dadka la yooyootamin, inaanaan dadka sida maaragtay dee loo galaaska ula hadal ayuu Maxamuud Xaashino hogaamiyu noogu yahay. Laakiin hadda mar haddii ay noqotayba in dee laysdaba socdo, horta waanu ka hadlaynaa, kana aamus mayno. Inan baan arkayay maanta hadlaayo dadkan miidiyaha jecel, sawirrada jecel ayaan horta maanta arkayo hadlaayay. Cali Dhagoole laga hayey maalintii wuu ku khaldamay kelmaddaas uu lahaa Muuse Biixi reerka iyagu uu ku wallaacay, Allayla kanaa ku wallaacay Maxamuud Xaashi. Eeg, wuu ku wallaacay, wuu ku waashay weliba. Inankaasi wuxuu jecel yahay inuu famos noqdo, u soo baxo, laakiin noocan maaha nooca loo soo baxaa. Inaad qof ku dhegto ood qof caydo ood daba socoto ood shaarka la gashato ood ku waalato maaha. Nuuraddiin waan garanayaayoo qoladii ururada berigii dhaweytaan aan ku jirray urur buu waday. Broseskii kale oo dhan markii rag la dhameeyena lala dhameeyey, lacagtiina laga bixiyey, Cabdillahi Abukar iyo ka shubeen, wuxuu wajihi kari waayey inuu lixda gobol tago oo uu wejigiisa bulshada siiyo oo yidhaahdo kunkunkii cod walaali siiya. Ale rag kaleba way jireenoo soo bixi waaye, wuu iska soo noqon lahaaye. Horta inuu maalintaa u badheedho taasaa ugu dhoweyd inuu soo baxoo bulshada uu iska iibiyo. Wuu kalsoonidaa horta wuu waayey. Inaan u jawaab maanta ma ahayne, laakiin waxa weeyaan way khasbaysaa in loo jawaabo oo weliba si joogto ah isaga qudhiisa la farfaro laga daba tago. Waxaan leeyahay laguma qaan gaadho oo laguma soo baxo oo caan laguma noqdo inaad madaxda xagxagato. Madaxda waa lagu daydaa, waa la daba socdaa. Waxa weeyaan tallaabadu ka gudbay siduu uga gudbay waa la yahdaa. Laakiin inaad canjarafayso golqaniin noqoto daba taagnaata maaha wax lagu gudbo maaha. Waxaan leeyahay arrintaa marba la bacriminayo ee gacanku rimiskaa ee marba la soo riixayo, oonu ognahay cidda iminka dhaqdhaqaajinaysa oo xukuumadda iyo Waddani ay dhaqdhaqaajinayaan, ka jawaabaan leenahay idinku. Xirsow guddoomiye, wasiirkii madaxtooyadaad ahayd, wasiirkii ugu awoodda weynaabaad ahayd, adaa gacanta ku hayadda madaxtooyada. Haddii mashruuc madaxtooyada hoos tegay, waxba annagayna mayraa noo soo dirin oo habeenkii ha u soo qaybin intaad in yar soo qorto intaa ku saydhiya social media oo dhan waynu wada joognaa, adaa ka jawaabi. Maxamuud Xaashi haddii uu gacan bidixeeyey ama mashruucan shaqo ku leeyahay wuu fashilmay muu yidhahdeen. Markii uu madaxtooyada yimi uu arkay waxan inay tahay wax failure oo ka horreeyey, wuu sheegay. War ma arrin aad ku jirtaad odhan lahayd wuu fashilmay? Arrin aad ku jirto ood wax ka og tahay maad tidhaahdeen wuu fashilmay. Maxamuud wuxuu yidhi mashruucan waa failure, sidaasaanu meesha ugu nimi, waanu sheegay, bulshadana wuu sheegay. Walada waan sheegayaa, waxaanu leenahay on bulshada inta caqliga iyo cilmiga le aanu sheegaynaa, war arrintaasi waa arrin in dad caqliyad gaaban ay ka shaqaynayaan sumcadda Maxamuud Xaashiye xisbiga kaa la doonaya iminka lagu farafareeyo, lagumana farafarayn karo. Reeraana dooni waan arkayaa inta dhaqdhaqaajinaysa waddaa reeray ka soo wada jiraan, beel bay ka soo wada jiraan, haba u badnaan reerka yaga. Ragga mashruuca markaa hogaaminaya guddiga haddii habar walbay ahaayeen dee ha ka jawaabaan. Ina Biixi Yoonis ha loo yeedho, Sacad ha loo yeedho, ha la weydiiyo. Deegaanku deegaan habar walbuu haddee sababtuu u fuli waayey aanu isweydiino da annagu. Nin aan deegaan, nin aan meeshaba joogin, aan kuba shaqo lahayn, abtow maxaanu ugu xoqanaynaa, maxaanu ugu dhegsanahay? Ibraahim Siyaad waa kan maariyi buu ahaa, ha la weydiiyo. Habar Awal ha is weydiisa iyadu. War waxaan eed inoo noqonayn yaanay yaynaan eed ka dhigine. Ninkaasi waa musharax madaxweyne, bulshadiisana waxbuu weydiistay, halkanaa ka eegaysana uu ka dhaqaaqay. Maanta nin idiin jawaabayo oo jiridan iyo ciyaalkan yarare Facebooka iyo waxaan haleelaya maaha. Way u joogaan qaar u jawaabayaa, annagaa garbihiisiya, qaar naga sii hooseeyaa jooga. Nin walba nin baanu leenahay, waynu ismudano, waynu wada hadli. Wax aanan lahayn oo Maxamuud Xaashi aan lahayn oo aan hogaamiyaayu lahaynana abtinama qabanayaan.
Arrintaa waxaan leeyahay, haddii laga hadhi waayo aqoon-yahanka dalka, dadka daraasadaha sameeya, dadkii wax kala socday ayaanu yaa la invite garayn doonaa, la odhan doonaa public meeting hala qabto, ha loo yeedho raggii guddiga haddii alle wax qarsoon may ahayne oo guddi dawladdu ay magacoodo, madaxweyne direetida lagu magacaabayo, ceremony loo qabto, halka xaflad loogu qabto, loo furayo, hawsha la yidhi wada bay ahaayeen. Maxamedna kuma jirine, dee kuwii ha loo yeedho, ha la yidhahda ka warbixiya dee ina Biixi Yoonisow, Sacad Cali Shirow, ka warbixi mashruucaasi haluu ka soo bilaabmay, adaa laguu diray, haluu ku dhammaaday, ka sheekay ha la yidhahdo dee. Nin aan meeshaba joogin, maqaaxida aan habeenkii fadhiisto hadduu shaaheedu xumaado, ma Cabdikhaala baa xumeeyey? Mabaan joogin badda meesha Maxamed Xashmaa lagu haystaa adeer. Bal waxaan lagu haystaa caqliyaddiinna idinku qudhiina warbaahinay, dadkan aa wax ka duubaysaan su'aalaha weydiiyadii. War ninkanaa ku takhlantihiin, alle mabuu joogin meeshae. Horta isaga waxbuu ka soo galay, leynkaba ka soo galay, waxbuu ka soo galay. Alle waxaan ma ahayn bariis la boobayey, mashruuc buu ahaa, process leh, istaraatijiyad leh, qorshe leh, meel ku jahaysan, cidi wado, document leh. Halkeybuu ka soo geliyu ka qabanay Maxamuud? Bal ii sheega, bal ii sheega dee. Kelmadaan horuri haddaanay ahayn dee oo aydaan lahayn dee markaan Habar Jeclo soo raaciyo xataa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Siilaanyo iyo Habar Jeclo iyaa waddanka haysta dhaha dee, saa u yaro ballaariya dee hadda doonaysaan dee. Eeg dee, meel kale oo anigu laga soo ka soo gelin xagga balxa ka soo gelisaan. Eeg, caqligu markaa hayna shaqeeya baan leeyahayoo qoladiina warbaahinta qudhiina waxaad leeyahay dadkanaa wareysanaysaan ee iyaguna fiyugu un doonaya in la daawado. Ina kaasaa idiin sheegaya iminka aanan haddeer ka hadlayay, waa dadkan jecel in warkooda la qaadqaado. Guruubada markuu hadlo ayuu u soo diraa kilibkiisa. Kii hebel baan maanta ku tukaday, bal eega, walaal hebelow iisoo sheergaree buu yidhahdaa, walaal hebelow iisoo sheergaree, hebel kaloo walaal iisoo sheergaree. War caynkaa laguma soo baxo. Inaad wax micina leh oo caqliyad ah dadka ka iibiso, eegdee, ayaa lagu soo shaacbaxaa. Hebelow iisoo sheergaree, maanta waxaan idhi ma arkaysi kelmada ninkaa waad ku kabaha kaaga dhammaanayo, nimaad u taagelaysa maaye, gaadhina maysi Maxamuud Xaashiye oo ninkaa gudbay madaxweyne u tartamaye. Haddaad doonaysana haddaan kuu geyno, adiga xildhibaan xadal haye, aanu xisbiga kaa soo sharaxno. Hadda eegde, haddii kalena adeer laymankaaga qabso oo ninkaa aad jeceshahay aad gaadhiga la saaran tahay weydii isaga guddoomiye maxaa la markaa madaxtooyada ahay. Asalaamu calaykum.
Way haddii hal su'aalo ku weydiiyo, ninka Nuurudiin ee aad eedaysay adiga kumuu eedayn, Maxamuud Xaashu eedeeyey, aduu afkaad ugu jawaabaysaa muxuu yihi?
Waxaan ugu jawaabaya afkii xisbiga. Guddoomiyuhu waa guddoomiyahaygii, waa guddoomiye xisbigayga, maaha qof caadi adeer. Xisbi dhan oo qaran buu guddoomiye u yahay, aniguna waxaan ku jiraa institutionkan ku jiraa. Waan u jawaabaya haa haye. Wax kale dee waxaan ugu jawaabaya xisbiga ugu jawaabayaan kuri guddoomiyahaygu buu eedeeyey oo eed aanu lahayn dhakada ka saaray. Maxamuud Xaashiro uma jawaabi kara isaga dee. Maxamuudna kuma jirin dee, kuwii ha loo yeedho, ha la yidhahda ka warbixiya dee. Ina Biixi Yoonisow, Sacad Cali Shirow, ka warbixi mashruucaasi haluu ka soo bilaabmay, adaa laguu diray, haluu ku dhammaaday, ka sheekay ha la yidhahdo dee. Nin aan meeshaba joogin, maqaaxida aan habeenkii fadhiisto hadduu shaaheedu xumaado, ma Cabdikhaala baa xumeeyey? Mabaan joogin badda meesha Maxamuud Xaashi baa lagu haystaa adeer. Bal waxaan lagu haystaa caqliyaddiinna idinku qudhiina warbaahinay, dadkan aa wax ka duubaysaan su'aalaha weydiiyadii. War ninkanaa ku takhlantihiin, alle mabuu joogin meeshae. Horta isaga waxbuu ka soo galay, leynkaba ka soo galay, waxbuu ka soo galay. Alle waxaan ma ahayn bariis la boobayey, mashruuc buu ahaa, process leh, istaraatijiyad leh, qorshe leh, meel ku jahaysan, cidi wado, document leh. Halkeybuu ka soo geliyu ka qabanay Maxamuud? Bal ii sheega, bal ii sheega dee. Kelmadaan horuri haddaanay ahayn dee oo aydaan lahayn dee markaan Habar Jeclo soo raaciyo xataa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Siilaanyo iyo Habar Jeclo iyaa waddanka haysta dhaha dee, saa u yaro ballaariya dee hadda doonaysaan dee. Eeg dee, meel kale oo anigu laga soo ka soo gelin xagga balxa ka soo gelisaan. Eeg, caqligu markaa hayna shaqeeya baan leeyahayoo qoladiina warbaahinta qudhiina waxaad leeyahay dadkanaa wareysanaysaan ee iyaguna fiyugu un doonaya in la daawado. Ina kaasaa idiin sheegaya iminka aanan haddeer ka hadlayay, waa dadkan jecel in warkooda la qaadqaado. Guruubada markuu hadlo ayuu u soo diraa kilibkiisa. Kii hebel baan maanta ku tukaday, bal eega, walaal hebelow iisoo sheergaree buu yidhahdaa, walaal hebelow iisoo sheergaree, hebel kaloo walaal iisoo sheergaree. War caynkaa laguma soo baxo. Inaad wax micina leh oo caqliyad ah dadka ka iibiso, eegdee, ayaa lagu soo shaacbaxaa. Hebelow iisoo sheergaree, maanta waxaan idhi ma arkaysi kelmada ninkaa waad ku kabaha kaaga dhammaanayo, nimaad u taagelaysa maaye, gaadhina maysi Maxamuud Xaashiye oo ninkaa gudbay madaxweyne u tartamaye. Haddaad doonaysana haddaan kuu geyno, adiga xildhibaan xadal haye, aanu xisbiga kaa soo sharaxno. Hadda eegde, haddii kalena adeer laymankaaga qabso oo ninkaa aad jeceshahay aad gaadhiga la saaran tahay weydii isaga guddoomiye maxaa la markaa madaxtooyada ahay.
Asalaamu calaykum.
Way haddii hal su'aalo ku weydiiyo, ninka Nuurudiin ee aad eedaysay adiga kumuu eedayn, Maxamuud Xaashu eedeeyey. Aduu afkaad ugu jawaabaysaa muxuu yihi?
Waxaan ugu jawaabaya afkii xisbiga. Guddoomiyuhu waa guddoomiyahaygii, waa guddoomiye xisbigayga, maaha qof caadi adeer. Xisbi dhan oo qaran buu guddoomiye u yahay, aniguna waxaan ku jiraa institutionkan ku jiraa.